Khilaafkii ugu cuslaa ayaa soo kala dhex galay labada korneel ee ugu sarreeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaa isku seegay qorshihii uu Muuse Biixi ku horkeenay golaha wasiirada, xayiraad ka qaadidda shirkadaha Fly Dubai iyo Air Arabia, iyadoo wasiir Kaahin doonaya in madaxweynuhu toos uga qaado, balse ay lama filaan ku noqotay doodaha sharciga iyo heshiisyada ee Muuse Biixi la yimid miiska wasiirada. Sidoo kale, muddadii uu socday shirka ay yeesheen golaha wasiirada Somaliland ayay wasiir Maxamed Kaahin is afdhaafeen dhiggiisa Siciid Sulub, kadib markii uu wasiirka xanaanada xooluhu ka hor yimid dood uu wasiirka arrimaha guduhu la wadaagay golaha wasiirada, iyada oo Siciid Sulub uu soo jeediyey in xayiraadaha lagu sii hayo shirkadaha Fly Dubai iyo Air Arabia. Wasiir Siciid Sulub oo si kalsooni leh uga hadlay shirkii deg deg ahaa ee golaha wasiirada ayaa doodiisa ku jiheeyey inaanay xukuumaddu xayiraadda ka qaadin shirkadaha duulimaadyada ee Fly Dubai iyo Air Arabia, isagoo carabka ku adkeeyey inay dalka kaga howlgelayeen sharci darro. Waxaanuu madaxweynaha iyo golaha wasiiradaba ugu baaqay in xayiraadda lagu sii hayo labadaasi shirkadood. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa dhankiisa ku dooday in xayiraadda diyaaradahani ay fogeynaysa qayb ka mid ah bulshada, taas beddelkeedana loo baahan yahay in la fasaxo, isagoo si gaar ahna Muuse Biixi u dareensiiyey ballantii uu la galay qaar ka mid ah salaadiinta beesha bariga Burco oo uu u sheegay inuu xayiraadda ka qaadayo labadaa diyaaradood. Wasiir Siciid Sulub iyo wasiir Maxamed Kaahin ayaana khilaafkooda kor u sii kacay kadib markii wasiirka xanaanada xooluhu uu dhowr jeer dhex galay dood uu dhiibanayay wasiirka arrimaha guduhu, waxaanuu ismaandhaafkooda kor u sii kacay kadib markii Muuse Biixi uu meel mariyey soo jeedintii wasiir Siciid Sulub oo ahayd in xayiraadaha lagu sii hayo labada shirkadood ee Fly Dubai iyo Air Arabia. Go'aamadii ka soo baxay shirkii golaha wasiirada oo u cuntami waayey wasiir Maxamed Kaahin ayaana sababay inuu qarxo khilaaf soo kala dhex galay Muuse Biixi, kaas oo sababay inuu ka hadho wasiirka arrimaha guduhu safarka uu madaxweynuhu ugu baxay gobolada bariga. Taas beddelkeedana waxaa socdaalka Muuse Biixi kasoo dhex mudhay wasiir Siciid Sulub iyo Cali Warancadde oo wehelka ay u muujiyeen madaxweynuhuna uu abuuray jawi siyaasadeed oo cusub. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka shaqada Marwe Hindegaani, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha Cabdikariim Xinif iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda beesha bariga Burco ayaa dadaal u galay sidii ay beeshooda ugu qancin lahaayeen soo dhoweyn iyo qaabilaad ay Burco ugu sameeyaan madaxweynaha. Sidoo kale, dhinaca bari ee magaalada Burco ayay labadii maalmoodii ugu dambeeyey wareegayeen baabuur lagu xidhay mikrofoonno, kuwaas oo shacabka ka dalbanaya inay usoo baxaan soo dhoweynta Muuse Biixi loogu sameynayay magaalada Burco.
Waxaa lala socodsiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool Burco iyo nawaaxigeeda in berrito oo bishu tahay 19-ka bisha 10aad 2020 uu imanayo, haddii Ilaahay raali ka noqdo, madaxweynaha qaranka.
Khilaafka labada korneyl ayaana sababay in wasiir Kaahin ka hadho safarka Muuse Biixi ugu baxay gobolada bariga, iyaga oo ilaa haddana aan khilaafkooda xal ka gaadhin.